Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa asxaabta meel walba oo dunida aa ka joogtaan, aniga iyo channelka ku caawinta yatiimanka. Aad iyo aad ayaa idin salaameynaa. Waxaan idin rajeyneynaa nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, idinka iyo caruurtiina iyo odayaashiina kusoo kacdaan insha Allah biidnillah. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay inuu Allah subxaana watacaala ka arsaaqo, Ilaahay qafuur raxiim waaye. Salaan kadib asxaabta, ayaamahan waxaan xiiseynayaa qiso, lano qisada saraaxa ani waaye cajibisay. Waxaa laga yaabaa dad badanne inay cajibiso, inta kalena inaysan cajibinin, laakiin waxaa muhiim ah waxa oo aniga i cajibiyey oo fikrad ahaan, aqli ahaan oo iga cajibiye, idinkana inaa ila aragtaan. Waxaa laga yaabaa qof walba inuu faa'iido ama wax ka baxsado hal shay oo munaafacaad ah. Sidaas darteeda qisadii hore ilaa hadda maan arkin hal qof ka jawaabtay. Micnaheedu waxay tahay ma idin cajibin, laakiin insha Allah maalimaha maalin maalmaha ka mid ah waa cajibin doontaa. Aniga markii koow ma fahansaneen sheekadan, laakiin markii dambe aan si fiican aan u dhexgalay qisooyin badan waaye tabcan waa ka hela, waa cajibisay. Marka walaalahaada ula share garey aan dhahay. Markaa sheekooyinka mar ma labo ma saddex ma afar ma aad dhegaystid, oy micnihii aa fahanto oo ku dhex gasho xayaadka nolosha sidii loo nool yahay ama nolosha adduunka hadda xaaliyan si loo kala socdo, qisooyinka waa jeclaanaysaa, lainoo mufiid ayaa jir. Waxaan wax dhaca waaye oo la soo geliyey inay ka faa'iidaystaan ummadda. Sidaas darteeda asxaabta ayaan jeclaystay qisooyinka inaan noo badiyo, maadaama waxaa aniga i cajibiyey oon ka faa'iido qaatay oo cilmi iyo caqli ahaanba aan tariiqadeeda u bedelo, aan u isticmaalo. Waxaa qisooyinka markaa aragto caqligaaga iyo cilmigaaga ayaa lagu dhammaystirtaa, waa ku saacidanaya tabcan. Ya waxaa laga yaabaa dhaqankaaga inaad bedesho, saa u dhaqmaysay, saa u hadlaysay, yacni adkaantaada, jiljileecaaga. Qisooyinka markaa buug la akhriyo, markii meel la akhriyo, waxbaa laga bartaa, waxbaa laga istifiidaa tabcan. Sheekooyinkana dhacaysana oo run u dhacaysana waa la dhegeystaa, waxbaa laga baxsadaa. Muhiim ma ah dhammaan inay ku cajibiso, laakiin xikmad ayaa laga baxsadaa, waa laga faa'iidaystaa. Waxa ood fiirsatay, sida hadda musalsalyaasha ama filimka qaarkood, waxyaabaha qaarkood la fiirsanayo oo kale, waa fiirsat, waa fiirsat, waa daashay, hal xikmadna kama baxsanin. Taasna waxa waaye waqtigaaga ama timekaaga oo melcidla kaaga baxoy. Shay markaa fiirsato inaa hal oo xikmad ka baxsatid oo ka faa'iidaysatid ayaa la rabaa, walaalahaaga kalena inaa faa'iidaysatid. Qisadeena maanta waxa waaye nin iyo naag waaye. Nin iyo naag le ayaamahan ayaa socdo. Qisa nin iyo naag ka dhexdhacda waaye oo aad u wanaagsan. Yala asxaabta, aan isla aragno waxay tahay qisada. Ninkan iyo naagtan maxay isku haystaan? Maalin maalimaha ka mid ah, nin naagtan maalin kasta ninkeeda waa ka xanaaqa, waa ka xanaaqa biduuni sabab. Dabcan videoga aakhirkiis ayaan ku sheegi doonaa sababta. Markas wuu ka xanaaqa. Marka iidan waxay isku dayeysaa mar walba inay raaligeliso, mar walba inay raaligeliso. Maalin maalimaha ka mid ah way u baratay naagtan jaa dabeecadeeda waa u baratay ninka markuu ka xanaaqo inay raaligeliso. Marka maalin maalimaha ka mid ah, ninkii iyadoo raaligelinayso oo gacantiisa qabanayso oo inay raaligelinayso, gacantiisa ay qaban jirto, way shumi jirtay. Marka maalin maalimaha ka mid ah, iyadoo gacantiisa qabanayso oo ay shumis ay maagto, waa ka dafaa. Marka mar walba markay gacanta qabato, gaf ayuu ka siisanaa, wuu diidaa. Iyadana mid istaag, mid sahalsan ma ahaynin iyo mid istaagaysna ma ahaynin, ilaa gacanta ay ka qabasto, ay ka shumis, ay ka raaligeliso. Maasay ahaynin mid oo jiljilaac ah oo saan iyeel, anigana waa ka tegaa ama waa ii diida gacantiisa, waa iga maya. Waa waxay ahayd mowqifkeeda oo ku taagnaad ay ahayd inay wadacaas ku dhex jirto. Sababtana, reasonkan, sababahana waxaan aan ku sheegaynaa videoga dhammaadkiisa, maraba inaan usii hordhaco. Tabcan maalin maalimaha kamid iyadoo saas yeelayso oo gacantii qabanayso, daf oo siinayo. Tabcan nin waay, wuu ku xoog badan yahay, oo mar ma ah, laba ma ah, daf ay siinayso. Marka Ninaa meesha, wadaadaa meesha fadhiyey, iyadana ma yani attention ma siinin, lainoo jaa waxay u barato waaye. Markaasaa wadaadkii arkay, waa yaabay. Mar ma ah, laba ma ah, saddex ma ah. Markaasoo dhahay, "Heblaaye, maxaa dhacay? Ninkan muxuu kuu yahay oo saan ku yeelayo?" Markaasay dhahday, "Sheekhow, ninkan waa ninkayga," ay dhahday. "Okay, ninkaaga mi ahaa? Oo ninkan saan inta aan arkaaba igu filan," oo dhahay. Yaa dhahay? Nin wadaad meesha fadhiyo. "Inta aan arkaya igu filanaas," dhahay. "Nin intaan ku yeelayo, mar ma ah, laba ma ah, saddex ma ah, gacantiisa dafkaa siinayo oo adigana isku dayaysa inaad raali geliso, oo maxaa kugu sabri, abaay macaa gabarey, gabarey, maxaa gabadheedii maxaa kugu sabar siiyey nin oo saan ku yeelayo oo wixii guriga dhexdiis ku jiran oo la ogeyniyaa? Guriga mala oge, waxaas yaruu arkay." Allah, ay dhahday gabadhii inay yaabtay. Ma sheekho, waxay dhahday, intay guriga ii dhisi lahayd, ma isku dayoosaa inaad guriga iga dudumiso? Ma ii hor qabanoosaa? Ay dhahday. Maya, ma kuu hor qabanooyo, bal waxaan jeclaystay inaan ogaado wixii oo kugu kalifayo ama kugu sabar siinayo nin saan ku yeelayo, waaba cijaaciba, oo dhahay. Markaasay dhahday, "Sheekhow, ninkan waxa igu intuu saan i yeelo, waxa igu inaan saan yeelo, waxa igu sabar siinaya ayaan kuu sheegaa. Ninkayga saan waaye," dhahday, "maalin kasta waa saan, waana dabeecaddiisa, waana dhaqankiisa, wax ani aan ka bedeli kara ma aha. Marka saan ayaa maalin kasta yeelaa, iyo wixii qarsoonna Ilaah baa ogay," dhahday, "laakiin waxaan yar ayaad u adkaysan weysa," ay dhahday. "Anigana intaasoo sana ayaan saan yeelooyaa," ay dhahday. "Ilaah maalin subxaana watacaala aan ka baryaa," ay dhahday, "inuu oo iga bedelo, igu nimceeyo waxaan aan sameyna wax ka fiican." Marka sheekha wuxuu kusoo celiyay, ilaa hadda sheekadeeda ma ku qanacsano, wuxuu kusoo celiyay, "Maxaa kugu sabarsiiyey?" Lainoo labada qof markay isku dhibtoodaan waa kala tagaan, waa la ogyahay. Markaas wuxuu rabaa inuu ogaado wixii saan, waana la arkayaa dad masaakiin ah waa. Markaasay dhahday, "Sheekhow, waxa igu sabarsiiyey miyaad rabtaa inaa ogaato?" Haa. "Sheekhow, waxaa igu sabarsiiyey ninkayga maalin kasta wuxuu i dhahaa markaa aan raali geliyo oo aan gacmihiisa shumiyo ama aan raali geliyo oo farxad aan siiyo, wuxuu i dhahaa, wallaahi," wuxuu dhahaa, "Allah subxaana watacaala ayaan ku shukrinaa," oo dhahaa, "gabar oo adi camal ah inuu Ilaahay ugu arsaaqay." Marka yacni gabar oo adiga camal ah oo Allah siiyey, oo Allah i siiyey ayaan Ilaah ku shukrinaa, Ilaahay ku shukrinaa haween iyo maalin, qof adi camal ah inuu Allah i siiyey. Yani macnaha waa fahmoosino, qof iyada camal ah oo u sabrayso ayuu maalin, haween iyo maalin ku shukriyaa inuu Allah siiyey, waana u khirooyaa horteeda, iyadana u sheego, u dhahooyaa. Marka sheekha waxay dhahday, "Taas ayaa igu sabar siiyey inuu ninkayga ii khiro qof ani camal oo wanaagsan." Ayaa laga wadaa qof wanaagsan adi camal ah oo igu sabraya dhibaatooyinkayga ayuu Ilaah ka shukriyaa, maalin kasta ayuu ku shukriyaa asiga dhibaatooyinkiis aan ugu sabraayo ayuu Ilaah ku shukriyaa. Marka anigana taas waxay ii tahay, ay dhahday, wax weyn ayay ii tahay, ay dhahday. Dabcan ninkaaga oo ku dhahay kelmad aad u weyn waaye, qof adi camal ah oo Allah isiiyey oo iigu sabraay waxaan ahay, xumaantayda iyo wanaagayda iigu sabraay ayaan Allah ka shukrinaa, adi camal oo isiiyey. Naag oo xumaantaa iyo wanaagaaga kugu sabrayso, rafaadkaas iyo silcaas kugu sabrayso, soo mahad Ilaahay ma ah? Nimanka naagaha marka hadalkaas oo kale aad dhahdo way kugu sabraayeen, lanoo kelmad yar ma ah, waa kelmad aad u weyn. Taas iyadana waxay dhahday, iyadan waxay Ilaahay haween iyo maalin ay ka shukrisaa, Ilaahay ku mahadisaa, ku shukrisaa inuu nin oo asiga camal ah Ilaahay ugu arsaaqay. Dabcan shuf labadooda, subxaan Allah, kelmad oo dhahay, kelmadaas oo dhahay ayaa iyadana ku sabar siinayso nin asi camal inuu siiyey. Marka naagaha waxay yihiin inaa loo khiro Wax weyn oo la ogeynin ayuu qofka bini'aadamka ka bedeshaa caqliyan iyo dabeecadda bini'aadamka. Laakiin anaga Soomaali ahaan waxaan aaminsanahay naagta markay waxay tahay la khiro inay iskibrinayso, inay isweyneynayso, inay yani may waa khalad waay taas. Taas waa khalad. Marka sino naagaha waxay yihiin wanaagooda iyo xumaantooda waa in la sheegaa, laino wax baa iska bedelayo. Waa qisadii hore aan sheegana, waa taasoo kale, tanna waa tii camal. Waa qiso ku cibrad qaadad ah oo qof walba oo wacyigelinayso waaye. Ninka iyo naagta meel alle meeshuu ku xun yahay ama inaa u sheegtid naagta meeshay ka wanaagsan tahay, ninka meeshuu ka wanaagsan yahay. Labada qof waxa isku sabarsiinaa waa taas. Laakiin hadda qofkan u khirin wuxuu yahay, qofka kale u khirin wuxuu yahay, wax isku sabarsiinaya malaha. Hal kelmad ayaa adduunka dhan bedeli karto, kelmadda wanaagsan. Qofka bini'aadinka inaa sheegtid wuxuu yahay, wuxuu ku fiican yahay, hadda wuxuu ku fiican yahay aa sheegtid qofkaas, waxa waaye aa u sheegtid wuxuu ku fiican yahay qofkaas, weligiisa ma laga yaabo inuu ku iloobo ama inuu kaa tago. Qofka markaa u sheegtid wuxuu ku xun yahay, waxaa laga yaabaa inuu weli oo tamasako, inuu kugu dhego oo xumaantiisana inuu iska bedelo, adiga dartaada inuu iska bedelo. Waa dhacday. Marka asxaabta, qisadeena intaas ayay ku ogtahay. Marka ninkaas iyo naagtaas, labadaas nin, labadaas qof yaa in Allah oo ugu arsaaqay labadoodba mid ka mid ah. Marka ilbaabka jannada naagahaas oo kale ayaa Allah u dhahayo jannada, sideedda ilbaab jannada midkaa rabtiin gala. Ilaah ha naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.